Raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh oo maanta halkan isugu yimid. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyihii gobolka Mudug oo hore, haddana ah nin Ilaahay dartiis u adeega oo bulshada wax weyn ugu yaal, Guddoomiye Tigey. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ognahay in uu horena gobolka Mudug ama degmada Jariiban wax badan uu dhaqaaqliyooday. Maantana waxaan ku faraxsannahay imaatinkiisa. Sababtoo waxaan u leeyahay waxaan ku faraxsannahay imaatinkiisa, dadku waa noo wada yimaadaa, laakiin waxaan is leenahay oo aanu ku aqoon jirnay, maadaama uu maanta noo yimid, inuu noogu yaal wax weyn noona soo kordhin doono. Sababtoo ah dadka maanta waxaa dhisay ama dadkaas isku keenay ama isku xilsaaray buu wuxuu u yahay koofiyad. Maadaama uu koofiyadayadi yahay, waxaan dareemayaa in uu noo soo kordhin doono wax weyn oo aanu ka filanayna, horna uga ka aragnay, haatanna aan ka arki doonno, ka filanayno. Taasi waxa weeye waa guddoomiyaha. Waxaana kusoo dhawaynaynaa degmada Jariiban. Waa ognahay hadda baahiyuu u yimid, laakiin waxaan filayaa inay baahida dambe oo u dhaqaaqliyoon doono inay noqon doonto jaamacadda degmada Jariiban, waayo wuxuu arkay maantay degmadii Jariiban baahiday u qabtay. Waa looga sheekeeyey dadkii iyo maaragtay ficiladii maanta lagu keenay iyo hadafkiibaa looga sheekeeyo. Ogyahay, horena waa ogaa, haatanna dee waanu kala hadlaynaa insha Allah, ama waa kala hadalay. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Baahidii awal dadku ficilkoodii ka muujiyey waa taadii, dhinacaaga ka qabso. Waxaan isleeyahay maantay dhinacaaga inaad ka qabsanaysidna waa ogahay, waxna inaad soo kordhin doonto waa ogahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrintaa isku xilsaaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gabdho keliya ma ahayn, gabdhaha markasta la taabtaa, rag iyo dumarba waa loo xaydxaytay. Baahiduna waxay ka timid markii ugu horreysay bulshada dhexdeeda ka timid. Waxaanu ka hadalnay wax badan oo aan walaalaha iyo Soomaaliyeed u warbixin jirnay in baahi xoog lana hayso, iyadoo ah inay carruurtii naga tahriibeen. Aniga hadda aad maqlaysaan, wiilkayga waa iga tahriibay, waana ku dhinta. Waxa weeye waxaan u xaydxaytay oo aan maaragta u garab istaagay arrintaas in caanadaati dabadoo laal qabtaaye mid kale si uusan uu nooga tegin baanu waxaanu isniri maantay hadda hooya waa isku mid, wiilkaygii hadduu joogo iyo haddii wiil kale joogo ama gabadhaydii joogto, waxa weeye waa wada dhalay weeye. Waxaanu u wada xaydxaydanay in aanu maantay caruurtayada anaan uga warqabi karin kan tegaya ficilkiisa iyo meelaha aan u dirsanayno inuu fikirka uu qabo. Waxaan ognahay haddaanu saaka canjeelada u dubno inuu maaragtay aan ka warqabi karo. Sidaa darteed walaalahayana waa noo soo tubeeceen, annaguna waa garab istaagnay, waxbaa la qabtay. Haddana waxaanu isleenahay wixii horoo la qabtay hadda fari kama qodna. Guddoomiye, meeshaan waad aragtaa sida loo dhisay. Kusoo dhawow baan ku leenahay. Dayr bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaan kuu sheegaa, gaari bay u baahan tahay. Waad aragta maanta waa soo lugaysa ila tahay, indhahaagaad wax ku aragtay. Ardadii runtii qofkii ficilkiisu aw hadafkiisu uu ahaa inuu wax barto, maantay waxa weeye waa usoo lugaynayaa, laakiin kii kudayasho ahaa ama habaridabada ka riixaysay ama odaydabada ka riixayay wuxuu ku marmarsinyoonayaa maba gaaraba.